Gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa la sheegaya in caawa dad la dilay, kuwa kalena la dhaawacay, waxaana arrintaasi ka dhacday gobolka Mudug, baadiyaha magaalada Gaalkacyo. Telefoonka toos waxaa ugu jira Sharma Arke Suuley. Sharma Arke, habeen wanaagsan saaxiib, soo dhawow. Waxaa iga warantaa falkan dhacay iyo khasaaraha ka dhashay.
Waa mahadsan tahay Xuseen saaxiib. Deegaanka Saaxo ee gobolka Mudug ayaa waxaa kooxaha hubaysan ay ku laayeen dad xoolo dhaqato ah oo iyagu rakaab ah, islamarkaana gaari saarnaa, kuwaasoo runtii halkaasi lagu dilay. Waxaana dadka deegaanka qaar ka mid oo la xiriiray ii sheegeen in dadka dhintay tiradooda ay shan qof yihiin, saddex raga iyo laba haweena. Dadkaasi meydkoodana waxaa loo qaaday deegaanka Saaxo. Dhaawiciina sidoo kale waxaa dhaawacmay shan qofood oo kale. Waxaana la ii sheegay dadka dhaawaca in la geeyey degmada Galdogob ee gobolka Mudug, dadkaas oo qaarkood dhaawaco sida la ii sheegay u liito.
Marka sababta ilaa hadda ma la ogyahay?
Dadka deegaanka la hadla waxay ii sheegeen in arrintan ay daba joogto aanooyin qabiil oo halkaas kusoo noqnoqday Saaxo iyo sidoo kale sidaan la soconno Xuseen oo deegaanada hoostaga dhowr jeer hore waxaa ka dhacay dilal qorshaysan iyo aanooyin, sidoo kale dagaalaha mararka qaarkood ka dhacay, sida dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Xandhaale oo kale oo xadka labada xuduud kala qaybiyo Mudug iyo Galgaduud iyo waa Mudug iyo Ethiopia. Marka dabcan waxaa la ii sheegay in aanooyin qabiil ay daba joogto, kooxahan hubaysanna markii ay dilka geysteen kadib ay usoo baxseen dhanka Galmudug. Waxaana la ii sheegay in maaragtay dadka dhaawaca qaarkood ay dhaawacoodu yahay kuwa liita. Xuseen, dadka dhintay oo maaragtay gaariga saarnaa waxaa ku jira laba haweene sida la ii sheegay oo ka mid ah dadkii iyagu caawa halkaa ku dhintay.
Waxaa iiga warantaa ugu dambeyn, wax dadaalaha oo socda ma jiraayo maamulada meesha ka jira dhinacyadan dagaalamay ama isdilay ama dadkan la laayay kooxdii falkaa ka dambeysay wax raadinaya?
Dabcan ilaa hadda ma jirto cid mas'uuliyiina ama cid ku baxday goobta wax ka dhaceen. Galabta gelinkii dambe ee gabaldhic ay arrintaani dhacday, dadkaasi maaragtay gaariga la socday ee reer miyiga lagu laayay halkaasi. Ilaa haddana ma jirto maaragtay cid ku baxday oo ama Galmudug ha ahaato ama dhanka Puntland ha ahaato. Sidaad ka warqabtana dee Saaxo marar badan baa lagu diriray, dad reer miyiga oo walaalaha halkaasi wada dega ay ku dagaalameen. Marka arrintaana arrin cusub waaye oo halkaasi maaragtay runtii dhacdadan waa mid galabtay gabaldhici ka dhacday. Marka ilaa hadda ma jirto mas'uul ka tirsan Galmudug oo ka hadlay arrimahaasi.
Sharmaarke Suuley aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibyaalkaasi. Waryaheena ayuu ahaa oo Galgaduud ku sugnaa oo Galkacyo iyo nawaaxiga gobolka Mudug meelo ka tirsan ee wax ka dhaceen nooga warramay. Magaalada Galkacyo dhinaca waqooyiga waxaa ku sugan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maanta meel ayuu dhagax dhigay, guriga ama hoyga nabadda ayaana loogu magac daray. Waxa uu yidhi Galkacyo oo nabad ahaa tahay waxa ay bila u tahay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa weli uu wadaa kulamo oo la qaadanayo dhinacyada gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxayna arrimahaas ay ku saabsan yihiin nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo xilligan ah. Wixii ka horreeyana arrimaha Galmudug ayaa laga hadlayay. Wararka kale ee Galmudug ku saabsan waxaa ka mid ah waxaa soconaya dadaalo, kulamo ayaa socda, Hobyo mid ayaa ka dhacaya, Dhuusamare mid ayaa lagu iclaamiyey. Si guud Galmudug jawi doorasho ayay ku jirtaa, waxaase u baahan in laga fakero waa noocee Galmudugta hadda la asaasi doono. Ma afartii sano ee dhammaatay ee burburka iyo sidoo kale mooshinka iyo dhibaatada lagu jira ayay noqon doonaan, mise waxay u baahan tahay in baal cusub loo furo Galmudug? Cabdullaahi Nuur Xaashi oo aqooyahan arrimaha siyaasadda aada uga hadla ayaa iiga warramay waxaa looga baahan yahay aqooyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka Galmudug.
Waa mahadsan tahay Xuseen, adiga iyo dhammaan asxaabta kalena waa idin salaamayaa. Galmudug haddii loo fiiriyo waktiga hadda ay jirtay oo ah afartii sano hadda ka dhamaatay markii ugu horreysay, waxaad moodaa hadda inay ugu yididiilo roon tahay oo hadda ma taqaannaa socdaalkii hadda ra-iisul wasaaruhu uu ku tegey mataqaana caasimadii Dhuusamareeb iyo shirarkii uu ku baaqay, goolihii uu ugu baaqay reer Galmudug iyo sida loo soo dhoweeyey, waxoogaa waxaa ka muuqda fifaalo ma taqaannaa oo ah ka wanaagsan rajadii awal laga qabay, mid ka wanaagsan ayaa hadda ka muuqata guud ahaan.
Waaya, marka ra-iisul wasaaruhu weli waa wadaa kulamadii beelaha, waa la kulmayaa, magaalooyin badan buu booqanayaa. Waxaa muuqata in cadaadis xoog lena uu wajahayo, sida wax loo rabana ay caqabado badan ay wajahayaan. Ma is leedahay socdaalkiisa daw u noqon karaa Galmudug, cadaadiska uu la kulmayana waa uu ka soo bixi karaa, waa ku guulaysan karaa inuu xal u helo?
Waxay ku xiran tahay cadaadisku halka uu ka imanayo iyo cidda cadaadinaysa iyo danta ay ka leedahay. Laakiin guud ahaan reer Galmudug mar kastaba oo meel la tago ama wax la dhisayo, waxaa jira kooxo iyagu markii hore ama waxaystay Oo waxaas markaas la dhisayo inay wax ku weynayaan u arka, ama siyaabo kale oo dana kale iyagu markaas u arka inay meesha ku weynayaan. Laakiin ta la qiimeynaya ayaa waxay tahay guud ahaan reer Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug oo hadda ay doonayso dowladdu inay gacan qabato, oo siyaabihii maadaama la joogo waktigii la dhisi lahaa oo 4tii sano hore ay dhammaatay, oo hadda loo diyaargaroobayo dhismaha ma taqaannaa hogaamiyihii cusbaa, doorashooyinkii baarlamaanka, madaxweynihii, dowladduna arrintaas ay la garab qabanayso. Waxaa ii muuqata waxoogaa yani horumara oo wanaagsan oo yididiila ah oo Galmudugta cusub laga leeyahay, oo ka baaxad roon sidii hore, kana rajo wanaagsan sidii hore, sida hadda ka muuqata.
Waxaa jira shirar oo la filayo inay Galmudug ka dhacaan. Midi waxaa looga dhawaaqay Dhuusamareeb, waa shirweyne dib u heshiisiin ay u dhan yihiin beelaha Galmudug. Midna waxaa lagu qaban doonaa Hobyo oo ay beelaha Galmudug dega qaarkood iclaamiyeen oo gaar u ah. Shirarka iyo xaaladda Galmudug ma isleedahay waxaa ka soo bixi doonta natiijooyin iyo waxyaaba xal u noqon kara, mise waa shirar isdiidan? Yayse tahay in xoogga la saaro shirarka socda?
Waa mahadsantahay. Horta shirka Hobyo waxaan u malaynayaa waxaa ku dhawaaqay yani beelo, afar beelood iyo shan beelood oo ka mida 11-ka qabiil. Aasaaskiisuna wuxuu ahaa waxoogaa waxay ka tabanayeen dowladda ignore garayn ayay markaas waxay ku tilmaameen. Marka inay gooni u tashadaan oo meesha isugu tagaan ayay iyagu ka beelahaan markaas ay go'aansadeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in hadda arrintaas hadda soo fududaatay, waayo hadda dowladdii ayaaba joogta gobolkii, beelihii meesha isugu tegayeyna beel waliba wixii iyadu ay doonaysa waxay kala hadashay dowladda. Xaggana hadda beele iyagu laftooda, matalan hadda haddaan afka ku dhufto, beelaha Habargidir iyo adeerkood ayaa la yiri. Beelaha Habargidir iyo adeerkood iyagu hadda dagaal ka dhexeeya oo beelahaan hadda loogu soo heshiinayo Hobyo looguma socdo. Interestiga siyaasaddana beel waliba dowladda ayadaa iskeed ugala hadashay. Ra'iisul wasaaraha Gaalkacyo wuu tegey, Cadaado wuu tegey, Dhuusamareeb wuu tegey, Xamar kuwa kala kula hadlay. Marka dhammaantood waxay isugu soo noqdeen interestigii markii horeba laga hadlayo ahaa interestiga aan ku leenahay dowladda dhexe iyo saami qaybsiga iyo maamulka Galmudug oy dowladda ku dhaleeceeyeen inay gacan bidixaynayso. Marka gacan bidixayntii dowladdu kama muuqda hadda Galmudug, gacanta midigta inay dowladdu ku qabatay Galmudug oy diyaar u tahay ayaa ka muuqda. Kow, tii xagga saami qaybsigana dee waxna way ku leeyihiin, waxna ra'iisul wasaare way kala hadleen iyagoo beelbeela. Marka fadhiga Hobyo macno badan hadda ma samaynayo, waayo mar haddaan colaad jirta lagu damanaynin, interestiga siyaasadeedna dowladdii iyo ra'iisul wasaarihii laftoodii iyo wasiiradii ay deegaanka tageen, beel walibana ay sideedii iskeed uga hadashay. Iyadu horta taasi wax hadda weyn oo ka soo baxaya ma muuqdaan. Tan kale waxay tahay iyagu xataa dad maanta isku caloola oo markaad hadda dhegaysato Gaalkacyo waxay ku hadlayso, markaad dhegaysato waxa Cadaada ku hadlayso, markaad dhegaysato fadhiga dhow oo loo socdo, dad xataa isku caloola oo wax qaldanaay inay ka tashadaan isugu yeeranaya xataa uma eka. Laakiin shirkan ka dhacaya Dhuusamareeb oo ra'iisul wasaaruhu uu ku baaqay ama dowladda uu ku baaqday wasaaradda arrimaha guduhu oo guud ahaan 11-kii beelooda, waxa weeye iyagii oo beelihii ka mid ah ayaa haddii ay dowladda wax ka sii tabanayeen iyo Galmudug lafteedii hagaajinteedii 11-kan beelood ay la wadaagaan, kan Dhuusamareeb ayay tahay in xoogga la saaro. Kana waxaa ka soo baxaya gogashaan kabacdi waxaa loo sii gudagelayaa doorashooyinkii iyo dhismihii Galmudug dhammaystira sida ra'iisul wasaaruhu uu ku baaqay. Marka kan Dhuusamareebeed ayaa macnihii dhabta ahaa oo gogoshaasi, yani gogashii dhabta ahayd, macnihii dhabta ahaa gogasha uu ka muuqdahay waa midda Dhuusamareebeed. Middan hadda Hobyo hadda wax weyn oo hadda faa'iida kama muuqdaan.
Ma isleedahay Galmudug waxay qaadan doontaa dhismaheeda bilooyin kale iyo wakhti kale xoog leh, maadaama weli shirkii aan la qabanin, wakhtigiisii aan la cayimin, baarlamaankii aan la haynin, dhismihii Galmudugna wakhtigeedii hadda la soo dhaafo isbeddelka? Bilooyin kale oo horle ayay qaadan doontaa in Galmudug cusub oo awood leh oo dowladdii gacanta ku hayso hay la dhiso, misleeda?
Mar kastaba dheyd ahaan hadda intay qaadanayso kolley ma u malaynayo waqti sidaas u fog sii qaadan karto, waayo madaxweynihii hore Axmed Ducaale iyo madaxii xukuumadda Sheekh Shaakir labadu waxay si official ugu dhawaaqeen in tayramkoodii dhammaaday oo doorasho la qabanayo. Arrinta marka waa lagama maarmaan in la helo hogaamiye cusub oo reer Galmudug arrimahooda, hadday dowladda dhexe ahaan lahaayeen, hadday caalamka ahaan lahaayeen, hadday iyaga ahmiyadooda ahaan lahaayeen.
Hogaamiye cusub oo qabta Galmudug oo si dhaqsa ah meesha ay joogta kasii tallaabsada waa loo baahan yahay. Taasina ma u malaynayo in ay sii qaadan karto mataqaana waqti fog, laakiin kulamadan hadda ra-iisul wasaaruhu uu ku arkayo bulshada iyo wuxuu tegey mataqaana ilaa Cabudwaaq, wuxuu tegey mataqaana Xeraale, wuxuu tegey Cadaado, wuxuu tegey Dhuusamareeb, wuxuu tegey Gurceel, wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuu sii maray wadada bulshada aftida guud ka qaadayo. Markuu soo dhamaysto, dabcan ta ku xigtaa waxa weeye gudagalkii isugu yeerkii beelihii.
Cabdulaahi Nuur Xaashi ayuu kaasi ah, saaxiibayaal.